2 sano ka hor ayay ahayd markii aan isugu nimid shirweynihii koowaad ee aqoonsiga qaranka, innaga oo markaas ujeeddadeennu tahay in aan daahfurno aqoonsiga qaranka iyo diiwaangelinta dadweynaha. Maanta, 2 sano kadib, waxaan isugu nimid inaan iska waraysanno maxaa inoo hirgalay, maxay yihiin natiijooyinka la taaban karo ee la gaaray muddadii 2da sano ahayd ee ay shaqaynaysay hay'adda NIRA. Waxaa horteenna la soo dhigay guulo waaweyn oo wax ku oola oo muddadaa 2da sano ah u xaqiiqowday shacabka Soomaaliyeed, hay'adduna ay si wanaagsan uga shaqaysay, ayada oo aan runtii aan la halmaami karin doorka muhiimka ah ee hogaamineed ee ay lahayd wasaaraddu. Aqoonsiga ee qaranku wuxuu udubdhexaad u yahay, sida la wada sheegayba khudbadihii aad ka dhegaysanayseen, qorshaha isbeddelka qaranka dalka. Qorshahaas oo u socda in la gaaro Soomaaliya xasiloon, amni ah oo barwaaqo ah oo taagan bosishinkii ay xaqa u lahayd ama ay mudnayd. Soomaaliya gar ma aha, xaqna ma aha meesha ay hadda taagan tahay ama ay taagnayd 30 sano oyna dhaaftay iyo ka badan inay taagnaato. Bosishinka Soomaaliya meeshaas ma aha ee saxda ah. Qorshaha marka isbeddelka qaranku wuxuu rabaa inuu saxo sooyaalka taariikheed ee Soomaaliya oo uu Soomaaliya geeyo meeshii ay mudnayd ama ay ku habboonayd: dal barwaaqo ah, dad wanaagsan leh, meel special ah Ilaahay ku abuuray, wada muslimiin ah, wada Soomaali ah, hal madhab leh, dhulkoodu uu yahay dhul aan xataa buuro iyo webiyaal iyo bada iyo aysan u dhexaynin, wax kasta oo la taabtaba special ku ah, dadkiisu ay yihiin dad creativity leh oo macruuf oo la yaqaano oo caalamku ka markhaati kacayo in qofka Soomaaliga ahi uu yahay creative meeshuu tagaba. Ma mudna inuu dalkaasi meeshan uu taagnaado, ma mudna. Sidaa darteed qorshaha qaranka iyo visionka 2060-gu waxay ka tarjamayaan in ay Soomaaliya ka raraan meeshan iyo jidkan qaldanay martay iyo meesha qaldanay taagan tahay oo ay geeyaan meeshii saxdahayd ee ku habboonayd. Haddii ay jiraan waddamo xorriyaddii inooga dambeeyeen inagu ka hor qaadannay, ama ay jiraan kuwo aan isku filnahay oon isku xilli qaadannay oo maanta caalamku tiigsanayo dhaqaale ahaan, aqoon ahaan, siyaasad ahaan, technology ahaan, oo weliba inaga resource yar oo inaga dal yar oo inaga fursado yar, oo ay ku nool yihiin dadyow kala duwan oo diimahoodu kala duwan yihiin oo midabyadoodu kala bedelan tahay oo xadaaraadkooda iyo waxoodoo dhan kala bedelan yahay ay ku nool yihiin, micnaheedu waxaa weeye